Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aanu idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ku guda jira safarkii shaqo ee uu ku marayay gobolada dalka ayaa xadhiga ka jaray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoo mashaariic kalena halkaasi dhagax dhigay. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta salaadii Jimcaha waxa uu kula tukaday masjaamaca weyn ee magaalada dadweynaha magaaladaasi ku dhaqan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa gaadhay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska, isagoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen jaaliyadda Somalilan ee ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta Somalilan oo hore u sii joogay dalkaasi Ingiriiska. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta iyo ganacsiga ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxa ay kulan kula yeesheen qaar ka mid ah safiirada dalalka reer Yurub ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi iyo xubno ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Muumin Seed ayaa kormeer ku tegey mashaariicda beeraha ee ka socda deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ku guda jira safarkii shaqo ee uu ku marayey gobolada dalka ayaa xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, isagoo mashaariic kalena laga dhigay. Sidoo warka noogu soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Berbera ayaa maanta gelinkii dambe dhagax dhigay roog casri ah oo loo dhigi doono garoonka kubadda cagta ee Berbera iyo sidoo kale dhismaha xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil. Madaxweynaha Somalilan ayaa ugu horeyn dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee Cabdalle Stadium ee Berbera oo roog casriya la dhigi doono. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ayaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Somalilan markii uu dhagax dhigayay garoonkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
In madaxweynaha iyagii aanu jeclaynu lagu yimi garoonka gudihiisa, garoonkii Stadium Cabdalle ee magaalada Berbera. In badan baan madaxweynaha sugaynay. Madaxweyne, hadday garoon tahay, hadday laami tahay, hadday Berbero tahay, hadday meel walba tahay, waad arkaysaa in magaalada ay muraayad tahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay, mar haddii maanta garoonkii dhallinyaradu inta badan ku taamaysay, wasiirkii, barasaabkii, maayirkii, madaxweynihii, cid ka maqani aanay jirin, waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa.
Kheyraad badan iyo arrimo badan baa magaalada Berbera ka socda. Mudane madaxweyne, waxaanu jecel lahay iyagana inaanu soo dhaweyntooda iyo inay ummaddu nagu soo hirato oonu gacmo furan kusoo dhaweyno. Greenkan aad arkayso wuxuunbu la socday xisbiga Kulmiye muddooyinkiinii hore iyo muddaxilaadkaagan imika.
Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duqa magaalada Berbera, iyo sidoo kale Injineer Cismaan Xasan Timacadde, guddoomiyaha gobolka Saaxil, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in si deg dega loo bilaabi doono dhismaha rooggan casriga ah ee la dhigayo garoonkaasi.
Marka labaad, mudan madaxweyne, waxaan aad iyo aad farxad noo ah inaad maanta nagala soo qayb gasho garoonkii oo runtii ah dhalinyaradu nambarka ugu badan ee qarankan uu leeyahay, oo insha Allahu taala lagu xasuusan doono. Hal kelimadu baan odhanaya, mudane madaxweyne, gobolkan waa gobolkii dimuqraadiyadda. Marka waxaan kulena ku soo dhowow gobolkii dimuqraadiyadda.
Mar labaad, mudane madaxweyne, ku soo dhowow garoonkan, maxaan ku dhaha, roogga noo dhigayso, waana tii aan dhallinyaradu aan maxaan ku dhahday culayska nagu hayeen. Maanta mar haddii uu madaxweynihii idiin joogo, rooggiina idiin dhigay, waa farxaddii idinku weyneed.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan Boos Miro oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda ciyaaraha ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ay wado dadaallo lagu dhisaayo garoonada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Mudane madaxweyne, roogga aynu maanta dhignay waa roogga ugu dambeeyey magaala madaxyada waaweyn ee gobollada. Ceergaabaa harsan, Ceergaabana waxay ugu harsantahay technical. Garoonkeedii baa biyomareen noqday, waxaynu aan ka wareejinno.
Waxbaa technical iskara dhimay. Aniga wasiirka howlaha guud iyo wasiirka maaliyaddu waanu ka ballannay, laakiin roogga weyna wuu dul yaalla insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan mudan madaxweyne doonaya halkan inaan uga mahadnaqo, iyadoo ay wasaaradda arrimaha gudaha oo dhan nala wada shaqayso, ilaa wasiirkeeda ilaa jarankeeda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa nimankaa shiikhna nalooga sheegay, iminkana isuduuhu inoo sheegiyey, waa saddexda nin oo xogayaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo meeyarka.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay muhiim tahay in kor loo qaado dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waxaanu madaxweynuhu u mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo doorka ay ka qaateen garoonkaasi.
Garoonka noqdo mid carruur badan ku tababarato oo ay ka soo baxaan ciyaartooy caalami u ciyaari kara intay dhanka dhaamaan. Mar haddii intaasoo dadaal la geliyey oo sidaa looga shaqeeyey, dhalinyaradana waxaa ku waajiba inay iyaguna aad iyo aad intooda ciyaartooy waanin maayo, inta ciyaartooy way joogtaa, kuwa gidaarada fadhiyana soo kaxaysanaya kuwa qaylaya. Hawsha waxba tarmaysa hadda keliga ahaato. Marka waajibkeed saaran waxa weeye dhalinyarada sida qaldan u fikiraysa, ama tahriib ama werwer ama niyad jab ama qaad, inaad kuwaa doontaan oo waktigooda iyo caafimaadkooda ku dhistaan garoonka baynu u baahannahay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa ciddii kastoo ka qayb qaadatay dhismaha garoonkan iyo hirgelintiisa iyo waxna ku taray ciyaaraha iyo dhalinyarada korintooda. Yaynu aad iyo aad u mahadnaa, Ilaahayna inuu barakeeyo. Midna waan soo jeedin lahaa, garoonka dee iyo caafimaadka dhalinyarada quruma baahna, maamulka wanaagsan ee ammaanteenna si ay idinku shaqeeyaan dee waa inaad saacado kubadda iyo jimicsiga ay sameeyaan iyagana loo qoraa.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa intaasi kadib waxa uu socdaal ku soo maray masxafka weyn ee kutubta lagu kaydiyo ee Berbera Public Library oo ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Waxaanu madaxweynuhu indhaindhayn uu ku soo sameeyey qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay librarigaasi. Waxauu madaxweynuhu sidoo kalena uu soo kormeeray dhismayaal qadiim ah oo ay dhistay dowladdii Cismaaniyiinta iyo dowladda Ingiriisku oo ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee Berbera, kuwaasi oo la damacsan yahay in laga dhiso jaamacadda Berbera. Madaxweynaha ayaa gabagabadii waxa uu dhagax dhigay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxaana halkaasi ka hadlay xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera.
Madaxweyne, maanta waxaa sharaf noo ah inaad noo dhagax dhigto dhismihii xafiiska barasaabka gobolka oo runtii maaragtay muhiim noo ah, annaguna ka dowlad hoose ahaan ay aanu dhulkii diyaarinay sidii ballantu ahayd.
Madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu socdaal ku soo maray suuqyada iyo dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera, isagoo maalintii shalay ahaydna la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu kala shaahiyey qaar ka mid ah maqaaxiyaha shaaha laga cabay ee ku yaala gudaha magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta salaadii Jimcaha waxa uu kula tukaday masjid jaamaca weyn ee magaalada dadweynaha magaaladaasi ku dhaqan. Warkaasina waxaa noo soo diray waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa salaadii Jimcaha bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera, kula tukaday mustajaamaca weyn ee magaalada. Dadweyne aad u tiro badan ayuu gudashada waajibaadka salaada Jimce madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kula tukaday.
Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabulqabriga iyo cadaabka jahannama intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaa magangelaya. Waayo de waxaynu ognahay qof waliba de intuu doono ha noolada inuu soconayo, oo wuxuu baa kaga horeeya laba midkood, xorfo ka mid a xorfad naara iyo beer ka mid a beeraha jannada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa inaynu Alle subxaana wa tacaala carabkeenna oo mar kastaba ku qoyanaado dikriga Ilaahay, si aynu u galno beer ka mida beeraha jannada. Nafteeda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa in aynu noqonno qaar dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuskiisa ku haya mar kastaba maskaxdooda ku haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu la tukaday shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan magaalo xeebeedda Berbera, markii uu ka soo baxay masaajidka waxaa salaamay shacbigii kala duwanaa ee ku dhaqnaa caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii shalay gelinkii dambe maqaaxi ku taalla bartanka magaalo xeebeedda Berbera ayuu kula qaxweeyey shacbiga reer Somaliland ee ku dhaqan magaalo xeebeedda Berbera, taasoo ka mid ah dareennada kala duwan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la wadaagayo shacbigiisa. Waxaanu madaxweynuhu ku guda jiraa socdaal uu ku gaalaabixinaya gobollada Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh, Saraar, Sool, Sanaag, taasoo ugu kuurgelaya xaaladda dad iyo duunyo ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayuu ku sugan yahay. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, wararka madaxweynaha, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalo xeebeedda Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa gaadhay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska, isagoo halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Somalilan ee ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska iyo xubno ka mid ah xukuumadda Somalilan oo hore u sii joogay halkaasi. Wariyaha iyaga Cabdikariin Dalmar ayaa warkaasi noo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa soo gaadhay magaalada tan London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa gegida diyaaradaha ee Heathrow Airport kusoo dhaweeyey safiirka Somalilan u joogta wadankan UK Marwo Ayaan Cashuur, sidoo kale jahliyadaha Somalilan, xusbiyada qaranka, sidoo kale dadweyne aada u tiro badan oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan kusoo dhaweeyey magaalada tan London. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan oo booqasho ku yimi wadankan Ingiriiska ayaa ugu horeyn waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhaweyn intaba ka jeedisay safiirka Somalilan u joogta wadankan Ingiriiska Marwe Ayaan Cashuur, waxaana kamid ahaa ereyadeedii sidan.
Sharaf weyn bay noo tahay ka safiir ahaan iyo shacabka reer Somalilan oo dhan inuu maanta halkan inagu soo booqdo madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Cabdiraxmaan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Madaxweyne, aada ugu soo dhawow dadkaagiyo oo ku diyaara. Aad iyo aad baanu aanu u sugaynaa khudbadda beritole, insha Allah shirka inoogu furi doono. Wax weynna way noo tahay, waa muddo dheer madaxweyne ku-xigeenku nooma soo booqan. Marka runta aad iyo aad baan madaxweyne kuusoo dhaweynaynaa, sharaf weynna way noo tahay inaan halkan kugu qaabilno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkan uu ku yimi wadanka Boqortooyada Ingiriiska.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle na nabad keenay ariga Ingiriiska annagoo u soconna safar shir weyn oo ay qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibaddu oo ka dhacaya London maalinta beritole Sabtida insha Allah, iyadoo shirkaasi uu yahay looga gol leeyahay in lagu mideeyo qurbajoogga Somaliland sidii ay maaragtay ugala shaqayn lahaayeen xukuumadda Somaliland siyaasadda arrimaha dibadda iyo horumarka dalka, sidii guud ahaan laga wada shaqayn lahaa ee looga bixi lahaa maaragtay tafaraaruqa iyo si loo helo ama loo gaadho yoolkii aan lahayn ee ah in qaranka noqdo qaran ka mid noqdo qaramada caalamka. Shirkaasoo maarata ka dhici doono Britol ayaan u imiday, iyo kulley shiro kale oo insha Allah noo qabsoomi doono, iyadoo la kulmi doono maaragtay aqalada maaragtay baarlamanka aqalka sare iyo baarlamanka aqalka hoose aan la kulmi doono insha Allah intaan joogo, iyo inta kale kulley dabcan haddaan wadanka imiday wixii kale maaragtay suuragal maaragtay kala kulmo dadka iyo dabcan jaalida runtii oo halkan ku sugan oo jaalida weyn ah oo Somaliland jaalida ugu waaweyn dibadda jooga ay London tahay jaalida maaragtay ugu weyn uguna dadka badan leh. Aad iyo aad baad maaragtay u mahadsantahay.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somalilan, London.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somalilan ayaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxa ay kulan kalo yeesheen qaar ka mida safiirada dalalka reer Yurub ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dalkaasi Kenya, sida warka noogu soo diray waryahayaga Cabdilaahi Cabdicali.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashi wasiiraah oo hogaaminayay xaflad casho sharafa ugu sameeyey xarunta safaaradda Somalilan ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafdigaasi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibaddu ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka macdanta iyo tamarta Somalilan Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Xasan Sacad, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somalilan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ganacsatada Somalilan. Waxaa kaloo kulankaasi kasoo qayb galay wasiirkii hore ee macdanta iyo tamarta Somalilan Xuseen Cabdi Ducaale, waxaana sidoo kale kulankaasi lagu soo casuumay diblomaasiyiin sarsare oo ka socda deeqbixiyayaasha caalamka iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta safaaradaha wadamada Ay ku leeyihiin dalkani Kenya. Waxaa kaloo kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo xilal kala duwan ka haya dalka Kenya iyo xubno ka mida jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya oo xilal sarsare kasoo hayn jiray dalkani Kenya, ganacsato iyo marti sharaf kale oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya, hormoodna uu ka yahay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo uu wehelinayo safiir ku-xigeenka Ayaanla Salaadiiriye, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadallo koobkooban oo ku salaysan ujeeddada xafladani ka soo jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar.
Mudane iyo marwo, martida sharafta leh caawa isugu timi xafladan ama casho sharaftan uu inagu maamusay, siduu Cabdiraxmaan buu sheegay, wasiirkeena khaarajiga, waxaan runtii idinka mahad celinayaa sida wanaagsan aad usoo ajiibteen. Waxaynu la soconnaa in halkan imika wafdi inoogu yimi uu hogaaminayo wasiirkeena khaarajiga, ay la socdaan wasiirka macdanta iyo wasiirka ganacsiga. Wafdiga waxaa kaloo la socda guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, waxaa la socota ganacsato fara badan oo Somaliland ka timi, waxaa la socota dad badan oo haldoorkii Somaliland ahaa. Ujeeddaduna waxay ahayd inay halkan u yimaadeen shir ay qabanqaabinaysay wasaaradda khaarajigu oo ahaa shir maalgashiya oo maalinta beriya ka dhaci doona ama ka furmi doona insha Allahu magaalada Nairobi. Shirka berri ah dee waxaan filayaa subaxii buu bilaabmayaa oo 9-ka subaxnimo bilaabmaya ilaa 3-dana wuu soconayaa. Waxaa kasoo qeyb geli doona in ka badan 200 oo shirkadood oo ka mid ah ganacsatadii ugu waaweynay dalkan Kenya iyo kuwa internationalka ahaaba. Dhankeenana waxaa ka iman doonta ganacsato ka iyaguna matalaysa Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddaduna tahay sidii ganacsiga labada dhinac la isugu xidhi lahaa.
Sidoo kale halkaasi hadallo koobkooban ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya.
So Kenyans of Somaliland origin will have that opportunity, and I think that, sincerely speaking, what drives them more than anything else is the desire to be helpful, the desire to help, the desire to contribute, if you like. And I think there couldn't be a better forum. We have ministers here. We have a beautiful liaison office here. When I came here the first time, I said Somaliland is open for business.
And to the international community, I'm appealing to you. I don't know why you should delay the recognition of Somaliland. Once the people of Somaliland did the referendum, they did a statement, and they were another country that thought they should unite with their brothers for the betterment. So I'm asking the international community to further.
Waxaana ugu dambayn halkaasi hadallo koobkooban uga soo jeediyey dhammaanba marti sharaftii ka soo qayb gashay kulankaasi wafdigii wasiirada ahaa ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibaddu.
Waxaan aad iyo aad moogtahay ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda oo iyagoo wada shaqaynaya intani meesha iskugu keenay Somalilanders iyo international moogtahay business people iyo dad kaleba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhaqdhaqaaqa fiican aad samaynaysiin, waad ku promote garaynaysiin qadiyadda qaranka Somaliland.
Dadka sharafta leh ee ajaanibka ah ee nagala soo qayb galay xafladda, jaaliyadda qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Kenya ee ah qurbajoogga Somaliland ee Kenya degan, iyaguna ka soo qayb galay xafladda, ganacsatada kala duwan ee iyaguna jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan malinaya wax kale halka kama fura. Waxaan marka hore u mahad celinayaa wasiirka arrimaha dibadda ee inoo sameeyey cashadan iyo kulankan aynu isku arkayno, iyo safiirka, Safiir Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo ah dee safiirkii Kenya, weliba nin ku cusub halkan, nin kastaanu shaqada ku cusbayn, laakiin dee Nairobi waa ku cusub yahay oo xil ka qabto, oo durbaba muujiyey runtii dhaqdhaqaaq iyo shaqo muuqata oo waxtar leh, oo ay ugu horeyso gurigan cusub iyo halkan markaskan.
Xafiiskan cusub ee ay leedahay safaaraddu ee uu halkan ka furay iyo shaqooyinkan faraha badan leh oo uu daba dhigay, aad iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa.
Calaa Rasuulillaah. Dhammaantiin intiina halka ka soo qayb gashay, weliba khaas ahaan ma aha qolyaha iyaga xaggaa ka yimi Somaliland, anoo kan awalba xaggaasaan ku wada joognay. Waxaan idin salaamayaa intiina aanu dalkan ugu nimi, intiina meelo kale ka timi, siday hawshan uga qayb qaataan. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, isbarasho wanaagsan. Ujeeddada xafladda tan sidaa la idiin sheegay waxayun ahayd inaga kan shirweyne la qabanayo ganacsi iyo maalgashi, in la isa sii barto inta ka horeysa, la ogaado in intii aan la socon xafiiskan iyo wasaaradda iyo howlaheeda halkan ka socda ay la isbarto oo laisu yimaaday, aanu is ogeysiino, inaynu usii diyaargarowno, geer usii gashanno shirkan iyo ka qaybgalkiisa iyo sidii aynu ma taqaannaa ujeedooyinka aynu ka leenahay ah, oo ah sidii Somaliland loogu soo jiidi lahaa ganacsi iyo maalgashi iyo wixii horumarin iyo dhinac walba, dhinac siyaasadeed iyo dhinac walba. Shirkan aanu rajaynayno inuu wax weyn ka taro dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku tegey mashaariicda beeraha ee ka socota deegaanka Beer ee gobolka Togdheer, sida warka noogu soo diray wariyahayaga Khaliil Bare Awraan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo muddooyinkii u dambeeyey safar ku marayay gobolada bari ee Somaliland ayaa kormeer ku tegey mashruuca beeraha ee 700 hektar ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ka hirgelinayso deegaanka Beer ee gobolka Togdheer. Isagoona wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed midmid u booqday beeraha laga fuliyey mashruucani. Isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey iyo odayaasha deegaanka Beer ayaa wasiirka uga waramay halka uu marayo mashruuca 700 hektar ee xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso deegaanka Beer.
Wasiir, dee halkaa aynu maanta taagannahay waa beer, waa mashruucii 700 hektar ahaa ee siidhkaad ku saydhisay Oktoobar 13-keedii 2018-kii. Ilaahayna wuu soo saaro, waynala qabtay, waynagaa dhex taagan. Qaybtan daadkii waa kaa dee aynu arkayna uu ku jiro weli, qaybna waynagii soo marnay. Runtiina haddii roob dambe helo waa lagu goosanaya.
Goobtan maanta aynu taagannahay waxa weeye goobtii aynu ka bilaabnay sharacii la sharcayay, dowladdu sharcaysay. Halkaa aynu joogno iyo dhul hoosoo aanu soo marnayba hadhuudhkii wuu soo baxay. Sharci dalkii hadday galley tahay, hadday hadhuudh tahay, wax soo baxay iyo waxaan soo bixin labadaba wuu leeyahay. Kalaan maanta dhex joognana daadkii habeen hore soo rogmaday baa galay. Hamadda sii kordhino oo waanu kugu taageeraynaa hamadaa aad la kacday iyo wafdidaa aad meel walba ku marayso. Aad iyo aad baanu kugu mahadnaqay, Ilaahay baana kaa jaaysiinaya. Gacmo furan iyo laa furan baanu kugu soo dhawaynaynaa. Intaana aan kala sii aan ka sii wadno halkaa aan ka sii.
Sala allahu calayhi wasalam. Horta wasiirka iyo golaha degmadan beereed aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa wax soo saarkan ballaaran ee aan maanta dee markhaatiga kanay aanu aragnay dhowrkii meelood aanu soo marnay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda beeruhu ka dhabaysay ballanqaadkii ahaa inay dhiirigelinayso beeraleyda dalka.
Alxamdulilah rabbi caalamiin, waxaan kusoo beeganay waqti hor roob helay oo kinaalkii xalay habeen hore u galay oo runtii ilaa iminka dee biyuhu dhex socdaan. Waanad ka arkaysaan qoyaanka iyo muxuu ahaaye dee sida waaruurku yahay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi ayaa nagu hogaaminayaa in dalkani isku tashado oo wax soo saarka kor loo qaado. Wasaaradda beeruhuna taasaanu eegmanahay inaanu wax soo saarka kor u qaadno, ama ha noqoto dhinaca khudaarta ama ha noqoto dhinaca raashinka, oo weliba awoodda badan isugu geyno in raashinka kor aan u qaadno. Waayo waynu ku guuleysanay sanadkii ugu horreeyeyba dhinacii khudaarta, oo khudaartu aad iyo aad bay runtii hore ugu socotaa, laakiin waxay noo hadhay inaynu raashin ku filan isku filaash ka gaadhno, iyadoo iskaashanayaan wasaaradda beeraha iyo beeraleyda Somaliland oo dhan meel kastoo joogaan. Runtii waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan dadka bahda u ah beeraha Somaliland, Ama ha noqoto khudaar ama ha noqoto raashinkabe, inay sanadka maanta dadaal badan la muujiyey. Wixii markaa anugu sidaan ugu talagalnayna wax badan aanu ku guuleysanay inay dadku dhinaca beeraleyda u jeestaan, waayo waddankani wuxuu gaadhay waqtiguu isku filaasha ka gaari lahaa dhinaca cuntada. Waddanna waddan kale waxba kuma tiirsano, waddan kastaba wuxuu horumar ku gaadhayaa ee uu kaga baxayaa shaqa la'aanta, ee uu kaga sixir bararka iyo dhibaatooyinkaasi. Waxa weeye waa markuu dalkiisa, waa markay dadkiisa wax kala soo baxaan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Mu'min Seed waxa uu kormeer ku tegey beer ka mid a beeraha ku yaala duleedka magaalada Burco oo uu hirgeliyey muwaadin ka soo jeeda gobolka Togdheer, waxaana wasiirku u mahadnaqay muwaadinkii hirgeliyey beertani. Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ee ku sugnaa dalka Ingiriiska ayaa kulan la yeeshay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka dalka Ingiriiska. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayey sii xoojinta cilaaqaadka labada dal ee Somaliland iyo Ingiriiska. Warkaasina waxaa inoo haya wariyahayaga Xamsi Caydiid Maxamed.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xubno ka ahayeen xeerlaaliyaha guud ee qaranka, ergeyga gaarka wadahadalada u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo la taliyaha wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha ayaa kulan la yeeshay guddida joogtada ee baarlamaanka dalka Ingiriiska. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta baarlamaanka Ingiriiska ayaa ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay oo si qoto dheer uga warramay maraaxilka kala duwan ay Somaliland soo martay iyo dimuquraadiyadda ka hana qaaday wasiirka wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Sidoo kale intuu kulankaasi socday waxa wasiirku baarlamaanka dalka Ingiriiska u gudbiyey warqad uga sida shirgudoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland, taasi oo daaraneyd sidii ay iskaashi buuxa u yeelan lahaayeen golayaasha qaranka Somaliland iyo baarlamaanka dalka Ingiriiska. Waxaana kulankaasi lagu xugsay in guddiyada joogtada ee baarlamaanka Somaliland ay casuumad ka heli doonaan baarlamaanka dalka Ingiriiska iyagoo booqan doona magaalada London. Kulanka gaarka ee wasiirku la yeeshay guddida joogtada ee baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Somaliland ee dalka Ingiriiska Marwe Ayaan Cashuur, ergeyga wadahadalada u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya Marwe Edna Aadan Ismaaciil, xeerlaaliyaha guud ee qaranka Axmed Xasan Aadan iyo la taliyaha wasiirka xidhiirka golayaasha Cabdikariin Cabdi Aadan.
Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlayey ka faa'iidaysiga khayraadka badaha oo lagu qabtay dalkaasi Faransiiska.
Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Faransiiska Ambasador Cali Ismaaciil Xasan oo ka qayb galay shirkii 13aad ee ka faa'iidaysiga khayraadka badaha caalamka oo sanad kasta lagu qabto dalka Faransiiska ayaa safiirku kusoo bandhigay intuu shirku socday fursadaha maalgashi ee yaala Somaliland dhinacyada kalluumaysiga, macdanta, beeraha, dalxiiska iyo warshadaha oo u baahan inay dunidu u maalgashi ku samayso. Isagoo hadalkiisa sii wataa wuxuu yidhi: cid kastoo iskaashi dhaqaale oo maalgashi oo dan u ah shacabka Somaliland u haysa waan soo dhaweynayaa. Taasina waxay ka turjumaysaa siyaasadda xukuumadda madaxweyne Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku wajahan dhinaca maalgashiga iyo in dunida xidh maalgashi laga helo, ayuu yidhi danjire Ambasador Cali Ismaaciil Xasan. Danjiraha dalka Faransiiska hadalkiisa sii wata wuxuu si guud uga warramay taariikhda ay soo martay Somaliland dhinacyada doorashooyinka golaha wakiilada, golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada oo si wanaagsan uga qabsoomay oo aan ka hirgelin dalal badan oo ka mid ah caalamka, ayuu yidhi safiir Cali. Safiirka Somaliland ayaa si guud uga warramay shirweynahan ka faa'iidaysiga khayraadka badka oo kasoo qayb galeen shirkadaha Faransiiska iyo kuwa caalamka oo ka dhaca magaalada xeebeedka Faransiiska President oo lagu marti qaaday wakiilka u fadhiya Somaliland danjire Cali Ismaaciil Xasan. Qoraalkan oo kasoo baxay xafiiska Somaliland ee dalka Faransiiska oo soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka qaranka Somaliland ayaa lagu yidhi: danjiraha u fadhiyay Somaliland dalka Faransiiska ayaa ugu baaqay shirkadaha Faransiiska iyo kuwa caalamkaba inay ka faa'iidaystaan maalgashiga badaha ee ammaanka ah kulanka lagu marti qaaday ee ka dhacay magaalo Preston ee dalka Faransiiska. Shirweynaha sanadlaha oo ay kasoo qayb galeen shirkadaha maalgashi iyo xirfadlayaal iyo kuwa ganacsi oo khayraadka badaha Faransiiska iyo kuwa caalamka, islamarkaana uu furay wasiirka deegaanka iyo nabadgelyada Faransiiska Master Frasco Round ayaa faahfaahin ka bixisay muhiimadda uu leeyahay ka faa'iidaysiga khayraadka badaha ee gudaha iyo kuwa caalamka iyo fursadaha maalgashi ee ku habboon yihiin. Mr Frasco ayaa sheegay inay dalka kusoo dhaweynayaan oo diyaar u yihiin inay ka faa'iidaysiga badaha diin, islamarkaana wadankoodu diyaar u yahay isdhaafsiga danaha labada dhinaca. Danjiraha Faransiiska u fadhiya Somaliland Ambasador Cali Ismaaciil ayaa khudbad ka jeediyey muddadii uu saddexda cisha maalmood ee uu shirku socday oo faahfaahin ballaadhan ka bixiyey xaaladda nabadgelyada ee badaha dalka Somaliland iyo fursadaha maalgashi ee ka bannaan. Wuxuu yidhi: Somaliland oo la xeeb dherarkeedu gaadhaya 850 kilomitir oo nabad ah oo fursad maalgashi oo Kala duwan ayaa ka jira. Cid kastoo iskaashi dhaqaale iyo maalgashi oo dan u ah shacabka Somalilan waan soo dhoweynaya, ayuu ballan qaaday danjire Cali Ismaaciil Xasan oo martidii shirweynaha ka qayb galay. Shirkan oo sanadkii saddexaad oo si joogtaa loogu soo marti qaado wakiilka ayaa islamarkaana gebagabadiisii kulamo gaargaar ah uu dhex mara shirkadihii ka soo qayb galay fursadaha labada dhinac ee iskaashiga si labanlaami doonaan dadaalada xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan ugu jirta gaadhitaanka ictiraaf iyo horumar dhaqaale oo waara.
Shirkadda Dahabshiil Group ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay ku dhiirigelinayso shaqaalaha shirkadaasi, sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Barnaamijkan oo la yidhaahdo toddobaadka dhallinyarada macaamiisha shirkadda Dahabshiil Group waxaa ka soo qayb galay ganacsatada, dhallinyarada, howlwadeennada iyo shaqaalaha shirkadda Dahabshiil Group iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo macaamiisha uga mahad celiyey aqbalaada martiqaadka shirkadda ayaa sheegay in ujeeddada shirkad ahaan barnaamijkan ay ka leeyihiin uu yahay sidii ganacsatada ay ugu mahad celin lahaayeen meel kasta oo ay joogaan, kaasi oo tilmaamay run ahaantii inay shaqo abuureen macaamiishu kana qayb qaateen horumarka mustaqbalka waddanka. Ayaa geesta kale waxa uu xusay in macaamiisha barnaamijkan ka soo xaadiray ay u adeegaan dad fara badan, kuwo badan oo kalena ay noloshoodu ku tiirsan tahay. Mudane Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale waxa uu sheegay shirkad ahaan iyaga oo ka duulaya heerka ganacsatada Soomaalidu kaga jirto geeska Afrika in ay la noqotay inay soo dhoweeyaan macaamiisha, maalgelin horlana ay siiyaan.
Waxaan u aragnay in macmiishu aanu mar walba aanu soo dhaweysano, taladooda aanu maqallo, horumarka aanu samaynayno mar walba aanu qeyb ka siino. Shaqaalaha shirkadda ama Dahabshiil Bank ku shaqeeya, weliba kuwa macmiisha sida gaarka ugu adeegana, in iyaga laftooda ay sii dhiirigelino oo qofba qofku siduu macmiisha ugu adeego aanu awood ku siino, oo sababahaan xafladdan u sameynaya ka mid tahay inaan awood shaqaalaha macmiisha u adeega laftooda aanu xusno. Waxaan filayaa in ay oo markii ugu horreysay ay ka mid tahay in wiig dhan oo asbuuc dhana macmiisha la siiyo. Oo marka macmiil la siinayo waxa weeyaan in afkaartooda la dhegeysto, maalgelin meelihii loo baahanyay lafteeda iyo maaragtay meelahay jecel yihiin macmiishu in culayska lasii saaro.
Agaasimaha baanka Dahabshiil Group Cumar Sheekh oo barnaamijkan ka hadlay ayaa isaguna sheegay in toddobaadkan uu yahay toddobaadka daryeelka macaamiisha shirkadda Dahabshiil. Geesta kalena ganacsade Aadan Axmed Diiriye, Caashe Ibraahim Caasho Sugan, Deeq Cabdi oo ka socday shirkadda Star iyo maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin Iskuul Mahad Ibraahim oo dhammaantood munaasabadaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay shirkadda Dahabshiil Group martiqaadkan.
Berigii hore ganacsataan ahaa, markii dambena qaxooti baan aaday. Waxaan waddanka la imi $60 anigoo Berbere ka soo degay oo Hargeysana xidhan tahay madaarkeedu. Maantana warshado iyo kambaniyaal baan leeyahay. Ilaahay baa mahaddaal iyo Dahabshiil.
Xaaji Maxamed Siciid baan isagoo Ingiriiska jooga telefoon u diray intuu hamigaa inan iskuulkaa hablaha dhisnaa intuu igu soo dhacay. Xaajiga waxaan ku idhi, "Xaaji, waxaan doonayaa hawshaas damiinalmaalkii." Intaan xaajiga in baan ku idhi, "Xaaji, damiinalmaal anigu ma hayo, malyuun iyo siyaado iga damiinanaye, waxaad yeelaysa dee bal yeel." Xaaji Maxamed Siciid isaga ayaa qoray oo damiinalmaalkii iga noqday oo warqadii nootaayadana waan hayaa.
Intay Dahabshiil aanu la shaqaynaynay, waxaan filayaa adeega ugu qabto ummadda iyo service-ku hayaabaa mid aanu aada ugu qanacsanahay inuu yahay.
Talooyinka aan kolleyba aanu idiin soo jeedin laha waxaa ka koowa oo baahida baan loo qabaana ay ugu badan tahay, ugu mudan, xidhiir dibadeed inay noo samaysaan oo baanka laga furan karo LC-yada.
Buug laga qoray waryihii weynaa ee caanka ahaa ee Axmed Xasan Cawke ayaa lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida uu warkan mar kale noogu soo diray wariye Barkhad Cumar Axmed.
Buug lagu magac daray codkarkii caanka ah ee laga qoray taariikh nololeedkii warbaahineed ee Allaha u naxariistay wariyihii weynaa ee caanka ahaa Axmed Xasan Cawke ayaa lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana buuggaasi qoray Mustafa Ismaaciil Magaalo, Mustafa Tiijar, aagana ah ee ka tirsan bahda qoraalka ee Halkaraan ee magaalada Burco. Waxaana munaasabad ballaaran Oo lagu soo bandhigayay buuggaasi oo ay soo agaasimeen naadiga akhriska iyo qoraalka ee Ismaaciil Mire ee magaalada Laascaanood, ka soo qayb galay aqoon-yahan, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo weliba ururada kala duwan ee bulshada. Waxaana lagu qabtay hoolka shirarka ee Mustaqbal Hotel ee magaalada Laascaanood.
Waxaan qabaa faa'iido weyn ayay inoo tahay. Marka naadigu xilli kasta wuxuu u taagan yahay in uu soo dhoweeyo ama in uu waxa weeyaan magaalada uu ku martiqaado ama xubnaha magaalada qudhooda ee jooga ee wax qora ama wax soo kordhiya, bulshada wax ku soo kordhiya, inuu waxa weeyaan casuumo oo ku martiqaado barnaamijyo noocana oo dhiirigelin ah inuu qabto, ka soo qaybgalayaashu ay cilmi ka faa'iidaan.
Qoraagu waxa uu ka soo shaqeeyey sideed shaqo oo kala duwan. Waa mufaker, waa aqoon-yahan, waa qoraa, waa mas-uul. Sidoo kalena hadda wuxuu ka howlgalaa TV-ga qaranka.
Waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga ee Mustafa Ismaaciil Magaalo, Mustafa Tiijar, ayaa ka hadlay sababaha uu ku kalifay qorista buuggaasi oo uu ka qoray Allaha u naxariistay marxuum Cawke.
Ama Soomaali meel kasta oo lagaga hadlana laga yaqaano Cawke. Aniga role model iyo ahaa, warbaahin fara badan iyo suxufiyiin fara badan role model iyo tusaale u ahaa. Inaan caawa bandhigiisii isugu nimaadno oo magaalada Laascaanood uu marayo habeenkii shanaad oo gobolka Sanaag aan idiin sii dhaafi doono habeen dambe haddii Ilaahay ka dhigo. Hibada Ilaahay bixiyo qofka bini-aadanka ahi marka uu ku kabo aqoon, marka uu ku kabo daacadnimo, inuu qofku shaqada daacad yahay, markuu ku kabo codkarnimo, uu soo baxaayo, uu ka murbaxaa cid allaale iyo ciddee fiilkaa kula jirta. Markaa haddii intaa uu Cawka ku kabay oo intaa ahayd iyo in ka badanba uu qofku ku kabo, horta wuu soo baxaya. Waxaa laga baran kara waxaa ka mida kow, qofku shaqada uu hayo inuu jeclaado oo ku qanacsano.
Sidoo kale waxaa hadalka isku daba maray suxufiyiinta gobolka Sool, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo weliba martidii ka soo qayb gashay soo bandhigista buuggaasi laga qoray Allaha u naxariistay marxuum Cawke.
Waa wax aada u muhiima. Waxaa kasii muhiimsan in wax la aqriyo, waayo inagu ma wada noqon karno qoraayo, laakiin waxaynu wada noqon karnaa akhrisayaal.
Waxaanu leenahay Mustafe, soo dhowow. Buugganna waa buug warbaahinta ku saabsan, ma aha buug meel fog naga jira. Cawkana waa saxafi weyn.
Buugga lagu soo bandhigayo isagoo magaalada badan lagu soo bandhigay buugga, inkastoo lagu horreysay anoo jeclaaba gariga buugga qorayay maraan Hargeysa ku qoray Laascaanood, in bugaagtan aad noo kordhisid, mar kalena aad nagu soo noqotid ayaanu ku leenahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Daawadayaal, warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.